Runtii waxaana qabtay annaga nin aada geesi u ahaa, kii naga adkaaday maalintaas oo Faysal Cabdi Bootaan. Nin si qurux badan baa naloola dhaqmay, taliska guud baana la geeyey. Markiiba wuxuu caddeeyey inay saraakiil Soomaaliya aan nahay, aan ku xadgudbin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka sii sheergaray barta koreysan soo martaa waxaan ka codsanay daawada muuqaalka madeed gaarsid. Aad iyo aad iyo aad baan saaxiibada kuma hadlaya maqdateeda ugu baraanay qof loogu mahadnaqo. Soo dhawaada. Markay taan yimaado, markay taan ka dhawaada maanta macaa, waxaan doonayaa ama xilli kasta muuqaalka soo gaadhaba, waxaan doonaya laba arrin baan dul istaago ama laba arrin baan ka hadla saaxiib doonaya. Ugu horreyntii waxaan doonaya maxaabiistii lagula kala wareegay baa labadii shalay tahayd. Dad badan oo aniguna aan ka mid ahay, adiguna aad ka mid tahay, waxay sugayeen waraysi ay bixiyaan labada dhanba. Qayb ka mid ah haddaynu ku hormarno dhinaca Somaliland ama dhinaca magarasa maxaabiista loo soo daayay Somaliland maalnimadii shalayta Hargeysa la keenay, taliyaha ciidanka militariga Somaliland, Jenaraal Nimcaan Yuusuf Gaxnug, ayaa qada sharaf u sameeyey maxaabiistii lasoo daayey, fasax dheerna siiyey. Sidaan xogta ku helaa amasay baraha bulshada lagu soo daabacay oo magaranaysa lasoo dhigay, magaranaysa warbaahinta kala gedisanaysa Somaliland ama warbaahinta reer Hargeysanana ay qorayeen. Saalkan uga jeedaan ama se hadalka ka wada aragtaan saaxiibayaal, waxaa maanta uu la kulmay generaalku maxaabiistii ahayd ee magaranaysaayay 15-ka qof ee Somaliland loo sii daayay maalnimada shalay ahayd ayaa uu kula kulmay, magaranaysaayay ayaa qada loo qada kariyey oo magaranaysaa lala hadlay oo dee loo sheegay yani inay dalkoodii dadkooda dhibana ahaayeen, maantana ay soo baxeen ay joogaan kuna soo dhawaadaan ciidankoodii iyo dalkoodii iyo dowladoodii oo laga jecel yahay. Waayahay, intaa kaga imanaya xagga Somaliland iyo magaranaysa deegaankeeda iyo maxaabiista loo soo daayay kaga imanaya iyo diblomaasiyadda ku dhex jirta, waxaa la waraystay oo isagana waraysi laga qaaday dhankiisa, aan idhaahnay Arsade oo kamid a saraakiisha isagana shalinta la sii daayay ayaa la waraystay. Waraysigaas oo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan magaranaysa ayaan doonaya inaynu wada daawano ama inaan la wadaago aan doonayana saaxiibayaal halka beri ku wada daawan doonaa, isagoo sheegay inuu qabtay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ee taliyaha hadda ku xidhan magaalada Laascaanood ee ahaa magaranaysa generaalka ee 25-ka August ay qabteen dadka deegaanka reer Laascaanood ee la dagaalamay ciidamadii Somaliland. Isagoo sheegay haddii aan Faysal qabteen buu, haddaan Faysal qabteen, macnaha haddaan sarkaalkaas la soconin, macnaha maalintaa askartii halkaan ugu qabatay waana dili lahaydeen, waana dili lahaayeen. Waxaan ku yidhi, war arrinkani waa sarkaal Soomaaliyeed, cid taaban kartaana ma jirtee, ayar kaxeeya oo qaada oo Gooja Cadda geeya. Waaya, waraysigaas bala wada daawan.
Ilaa aan diyaaraddii fuulay oo ay daruuraha naga dhaaftay, xorriyad daba ma dareemin.
Markii aad maqashay in Faysal la qabtay?
Ilaa iyo ay diyaaraddu kacday oo ay hawada gashay oo nala yidhi waa ladin sii daayo, diyaaraddu ay Hargeysa ka kacday, xorriyad dhaba baan dareemin. Aad iyo aad baan ugu xumaa. Waayahay.
Xaggee ku sugnayd?
Mandheero meel la yidhahdo dadka laga cabsiyaan ka baqaynay. Haddaan Mandheero dhaafnay, sacab baan bilownay. Aad baana anigu waxaa ugu qanacsanaa meesha la yidhaha Hargeysa inaan tago oo magaaladan ku dhashay bay ahayd. Runtii waxaana qabtay annaga nin aada geesi u ahaa, kii naga adkaaday maalintaas oo Faysal Cabdi Bootaan. Nin si qurux badan baa naloola dhaqmay, taliska guud baana la geeyey. Markiiba wuxuu caddeeyey inay saraakiil Soomaaliya aan nahay, aan ku xadgudbin. Alxamdulilah.
Macnaha waxaad dareemaysaa waxa la isku hayo, waxa la isku hayaa ka weyn. Qof kastoo Soomaaliya qiimo agteeri ka leeyahay. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan se laga sheego oo magaranaysa askartiisii dadka agdhow ay sheegaan, wuxuu ahaa nin jecel Soomaalinimada ama dadnimada jecel buu ahaa. Somaliland darnimadiisuna ay ku weyn tahay ayaa u ahaa. Koley waxaa rajeynaya waraysiga uu Arsad bixiyey inuu wax badan ka bedeli doono magaranaysaay sidii magaranaysa Faysal hadda xaaladdu ku sugan yahay iyo sida dadka deegaanka haya ay ula dhaqmayaan. Inkastoon aad iyo aad uga xumahay sarkaal Soomaali oo sharaf leh oo jenaraal oo dad Soomaaliyeed oo kale u xidhan, macnaha hadduu Etoobiyaan u xidhnaan lahaa ama Yaman u xidhnaan lahaa ama Jabuuti xitaa waa Soomaali ama dad kale u xidhnaan lahaa, macalin kale oo doonaya samayn lahay. Aad iyo aad baa uga xumahay. Waayahay.
Wax dambe oo tacadiyana aniga iyo Cabdimudalib nooma geysan.
Xerada Gooja Caddaa loo geeyey. Waxaan u malaynayaa Gooja Cadda waad maqli jirtay. Fikirkaa ka haysatay markii meeshii dee aad dagaalka u gelaysay lagu geeyey sabe ahayd?
Xabadda u horreysay waxay ugu dhacday adiga.
Waxaa la weydiiyey xerada Gooja Cadda markii lagu xidhay, xerada Gooja Cadda lagu geeyey. Gooja Cadda meesha ugu hadalaynta badan Soomaalida ayay ahayd oo ciidamada Soomaaliya ay ku sugnaayeen, dadka deegaankuna ay bartilmaameedka ka dhiganayeen. Kadibna waxaa la weydiiyey, waxaad ka warantaa xerada Gooja Cadda, sideed u arkaysay maalintaas markii lagu geeyey, maxay kula noqonaysa? Muxuu ku jawaabay?
5-tii aroornimo meelahaas inay ahayd qiyaasay. Dulmiga anoo ka dagaalamaya, xaq inaan ku taagnahay, janno ku galayaan aaminsana, sharaftii aan u dagaalamayena 5 daqiiqaa lagu muujiyey. Askartii waardiyaha ahayd oo ugu horreysayba Baa igu salaamtay markii ugu horreysay. War ciidankii jin baa jiray baa la jin. Maxaabiistayda dagaalka waxaa la soo daayay hore 9 dagaalkii Ceergaabo oo maxaa Jibriil iyo lagu qabanayay, nin ku jiray iyo nin xoogaa xanuunsanaa oo isaguna u galay ciidamada oog ay ka qabteen oy saas u qaateen 11-kayga sano soo daaya. Waxaan u qabay anigu meel qalcad laho, buuro kala sarreeya laho. Waxaan u tegay meel bannaan oo batala gorayadu ilmaheeda dhigan. Markaas codna ma lihi dee, xorna ma ahi. Arrin aan la yaabay igu noqotay.
Aad iyo aad. Gooja Cadde waxay ahayd meel bannaan oo aan gorayadu ilmaheeda dhigan. Macnaha meesha ciidankaasi degan waxay ahayd meel bannaan oo aan gorayadu ilmaheeda dhigan. Waa hadalka Jenaraal Aarsade oo ay shalayta sii deysay xukuumadda Somaliland ama dowladda Somaliland ama reer Somaliland ay sii daayeen, ciidamada Somaliland ay fasaxeen. Waa hadalkiisa. Waayahay, si kastaba noqoto, dad badan oo Soomaaliya oo adduunka daafeed caalamka ku dhaqan bay xiise gelisay ama ay soo dhaweyn ballaaraan ama reerreyn shalata ahayd in ay dad wiilal Soomaaliyeed oo ku xidhnaa deegaana kaloo Soomaaliya leedahay in la sii daayo. Dad badan bay u ahayd yacni idadiilo iyo ifafaalin nabadeed ama magaranaysa isu soo dhowaansho bulshada Soomaaliyeed. Dhanka kale marka laga eego, waxay ahayd dad badan oo siyaasadeyn iyo macnaha sii deyntan oo lahaa Somaliland iyo Puntland baa yani isu kaashanay, ra-iisul wasaaraha Xamse oo Laascaanood yimiyey. Taasna waa siyaasad gooniya, muuqaal kalaa ka diyaarin doonaa taasna Ilaah idankiisa. Si kastaba ha noqoto, aad baa mahadsantiin. Muuqaalka si dheereeya.